Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 27-ka bisha Maarso, Afrikada Barina saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah Somaliland oo ku hanjabtay in weerar qorshaysan ay ku qaadi doonto Laasacaanood, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo shaqadii ka ciriyey wasiirkiisii gaashaandhigga, mucaaradka Kenya oo maanta lagu wado in dibadbaxyo ay dhigaan iyo booliiska oo ka digay arrinta. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Waxaan u imaad meeshaan inaa yani dhinaca riyaado aan soo qaato, socodaan ku imaado, lugaan oga imaado meeshaas, si yacni salaadiina aan uga faa'iidaysto, jirkiina caafimaad uu igu helo. Marka maasha Allah, yani aada u faraxsanahay, farxad weyna dareemaya inaan masaajidka joogo Soomaaliya dhexdeeda, inaan farxaddaan ku noolnahay.
Waa qaar ka mid ah dadweynaha Muqdisho oo jimicsi ku sameeya afurka kadib mid ka mid a waddooyinka ammaankooda aadka loo ilaaliyo ee magaaladaasi Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Axmed Beder. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Xasan. Dibadbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay dhowr magaalo oo ku yaala Israel kadib markii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu xilka ka qaaday wasiirkii gaashaandhigga Yoav Gallant. Gallant ayaa shaqada laga eriyey kadib markii uu ku baaqay qorshooyin muran badan dhaliyey oo ku aadan in meesha laga saaro isbeddelka lagu sameynayo nidaamka garsoorka. Waxaa maanta lagu wadaa inuu hakad galo gaadiidka dadweynaha ee dalka Jarmalka, iyadoo laba ka mid a ururada shaqaalaha ee ugu waaweyn dalkaasi ay sameeyeen shaqajoojin 24 saacadood ah. Waxay codsanayeen in mushaar kordhin loo sameeyo, iyadoo oo Jarmalka ay ka jirto dhibaato dhanka nolosha ah oo ay keentay qiimaha cuntada iyo tamarta oo sare u kacay. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay laba gantaal oo kuwa ridada gaaban, gaar ahaan nooca balistiga, ay ku riday badda Jabaan. Waa tijaabadii ugu dambeysay hubka ee sida xiriirka ay u sameyneysay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Tijaabadan ayaa kusoo beegmaysa maalmoon kadib markii xukuumadaha Seoul iyo Washington ay soo gabagabeeyeen dhoolatuskoodii militari ee ugu weynaa muddo 5 sano gudahood. Dalka Myanmar waxaa ka socda dhoolatuska sanadlaha ay sameynayaan militariga, kaasoo haatan ka socda magaalada caasimadda ee Naypyidaw. Waxaa sii socdaa dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka dhanka ah ciidamada militariga ee awoodda Myanmar la wareegay sanadkii 2021-kii. Madaxweynaha wadanka Colombia Gustavo Petro ayaa sheegay inuu ogaaday in dalkiisa uu qeyb ahaan mas-uulka ahaa dilkii madaxweynihii Haiti Jovenel Moise, kaasoo la dilay ku dhowaad 2 sano ka hor. Mr Moise waxaa dilay koox calooshood shaqaystayaal ah oo u badnaa askar hore oo Colombiyaan ahaa. Warkii dunida naginta.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilownee xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa saaka degan kadib markii halkaa shalay uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo ciidamada Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Dagaalkaasi waxaa lagu sheegay inuu ka mid ahaa mid ka mid a ama uu ahaaba mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee halka ka dhaca maalmihii ay dagaaladu ay ka socdeen. Dabcan khasaare ayaa ka dhashay oo dhimashay iyo dhaawac, hase ahaatee ilaa iyo hadda warar ku saabsan tirada dhimashada iyo dhaawaca xog badan ay kama hayno, maadaama isku dayo aynu samaynay in aynu ku ogaana aanay weli noo suurtagelin. Dhanka kale, Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegtay in hadda wixii ka dambeeya ay weerar qorshaysan oo militari ay ku qaadi doonto ciidamada deegaanka ee magaalada Laasacaanood. Cabdi Cabdulaahi Xasan oo ah afhayeenka ciidamada ahna hogaanka howlgelinta ciidamada Somaliland oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in markii hore ay isdifaaci jireen, isagoo dhanka kalena ku eedeeyay Puntland in ciidamadeedu ay qayb ka yihiin dagaalka lagula jiro, inkastoo horey Puntland ay arrintaa iyana u beenisay. Haddaba Cabdi Cabdulaahi Xasan, afhayeenka ciidamada ahna hogaanka howlgelinta ciidamada Somaliland oo warbaahinta la hadlayey, waxa uu yidhi:
Annagu haddaannu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu mar walba u hoggaansannahay amarada ka soo baxa xukuumadda Somaliland ee ahaa xabad joojinta ayaannu ku joognay, oo ciidanka iyagu difaac buu ku jiray, in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay derbi adag Oo aan la maraynin, dadkooduna ay ku kalsoonaadaan, annaguna kalsooni buuxdaanu isku qabnaa. Qolada Puntland ee mar walba weerarka isku soo kalifaysa haddana jabaysa, waxaan odhan lahaa Somaliland intii ay ka dulqaadanaysay way ka dulqaadatay. Hadda annagu warqad yaroo la xarxariiqay soo dhigi mayno websaydada, laakiin dagaal qorshaysan oo milatari ayaannu qaadi doonnaa. Wax badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo milatari ayaannu qaadi doonnaa. Ciidanka la yidhaahdo BS-ta ee degan Boosaaso ee ka dagaalamaya Laascaanood uu ka dagaalamayo gobolka Sool kuna jira dagaalka, taana waannu caddaynaynaa, horena waannu u caddaynay. Haddii aannu in badan gacmaha laabanay oo aanu weerar sugaynay oo aanu isdifaacaynay, hadda annagaa qaadi doonna weerar qorshaysan waannu halkooda ugu tagnaa haddii Allah awoodda ay ogolaado. Qolyaha gobolka Sool u yimi doolada ee qabyaaladda u yimi, waxaanu ugu baaqaynaa inay ku noqdaan dhulkoodii. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka koray waxaa, waanu ku xoog badan yahay, waajibkiisana wuu qabsan doonaa. Al-Shabaab waa ku dagaalamaynaa, ka bixi mayso, annagaa ka saari. Dadka deegaanka ee reer Soola waa dad reer Somaliland oo waanu heshiin doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ciidamada Somaliland ahna hogaanka ee howlgelinta ee ciidamadaasi, waxaana lagu magacaabaa Cabdi Cabdulaahi Xasan. Warbaahinta ayuuna la hadlayay warkaasi aad maqlayseen. Markaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shaqada ka celiyay wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant. Wasiirkan ayaa Sabtidii u soo jeediyey ra-iisul wasaaraha inuu joojiyo isbeddelka lagu sameynayo hanaanka garsoorka ee Israa'iil. Hindise sharciyeedkan ayaa Israa'iil ka dhaliyey kala qaybsanaan baahsan. Dadka qaar ayaana u arkay isbeddelkan inuu khatar ku yahay dimuqraadiyadda Israa'iil. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa noo haya faahfaahinta.
Mister Netanyahu ayaa u yeeray wasiirka, islamarkaana kulan uu la qaatay Mister Gallant waxa uu ku wargeliyey inuusan kalsooni ku qabin uuna sii ahaan karin wasiirka gaashaandhigga. Xilka qaadista ayaa ka dambeysay kadib markii uu Gallant Sabtidii dhaliilay isbeddelka lagu sameynaya sharciga garsoorka Israa'iil. Wasaare Netanyahu ayaa si cad u sheegay inuusan wax kalsooni ah ku qabin wasiirka gaashaandhigga ee uu xilka ka qaaday. Shaqa kaceerinta Mister Gallant ayaa waxaa laga shaaciyey telefishinka Israa'iil.
Waxaan hayaa warka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dhowr daqiiqa ka hor. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa go'aansaday inuu eriyo wasiirkii difaaca Yoav Gallant. Ra-iisul wasaaraha ayaa xilka ka qaaday wasiirka kadib markii Sabtidii uu hadlay isagoo ku baaqaya in la joojiyo sharciga dib u habaynta garsoorka.
Tobannaan kun oo qof oo dibadbaxyaal ah ayaa dib ugu soo laabtay waddooyinka habeennimadii Axadda, iyagoo luulayay calanka Israa'iil kadib xilka qaadistii Gallant. Muranka ayaa ka dhashay hindise sharciyeed cusub oo ay dad badan u arkaan inuu yahay mid halis ku ah dimuqraadiyadda Israa'iil. Dadka hogaaminaya dibadbaxyada ayaa Mister Netanyahu ku eedeeyey inuu u dhaqmayo sidii keligii taliye oo uu burburiyey ammaanka Israa'iil. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa ku tilmaamay xilka qaadista Gallant inay tahay tallaabo liidata, islamarkaana wax u dhimaysa amniga qaranka. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Benny Gantz ayaa ammaanay Gallant oo uu sheegay inuu amniga Israa'iil ka horumariyey dhammaan danaha. Waxyaabaha hindis sharciyeedkan uu soo jeedinaya waxaa ka mid ah in dowladda la siiyo awoodda buuxda ee magacaabista garsoorayaasha. Sharcigan ayaa qayb ka ah qorshaha muranka dhaliyey ee dowladda wadaagga ee garabka midig si ay u xadido awoodaha garsoorka. Qorshahan ayaa xadidaya awoodaha garsoorka, waxaana ka dhashay dibadbaxyo muddo bil ah halkaasi ka socday.
Wuu mahadsan yahay Mucaawiye Buraale oo warbixintaasi noo soo jeedinayay. Welina halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli BBC ayaad nagala socotaan. Saacadduna haatan waxa ay tilmaamaysaa 7dii iyo ku dhowaad 10 daqiiqo. Warar kale ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markan taliyaha ciidamada booliiska Kenya ayaa mamnuucay dibadbaxyada mucaaradku ay ku baaqeen in maanta oo Isniin ah ay dhacaan. Toddobaadkii hore waxa uu sheegay in dibadbaxyadii dhacay ay isku bedeleen rabshado. Taliyaha guud ee ciidamada Japhet Koome ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta in tallaabadan la qorsheeyey ay tahay mid sharci darro ah oo markaasi aan la ogolaan doonin. Hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa ku booriyey dadka in ay isugu soo baxaan wadooyinka si ay uga mudaharaadaan qiimaha miciishada oo sare u kacay. Mudaharaadyadii Isniintii lasoo dhaafay dhacay ayaa waxaa, sida aan horena u sheegnay, ay noqdeen rabshado ay isku bedeleen, iyadoo ay booliiska magaalada caasimadda ku dhex mareen markaasi isku dhacyo iyo dadkii dibadbaxa dhigayey.
Wararku waxay sheegayaan sidoo kale in arday jaamacadeed markaasi lagu dilay magaalada Kisumu oo ku taala markaasi dalkani Kenya. Madaxweyne William Ruto ayaa xilka la wareegay sanadkii hore kadib doorasho dhacday, iyadoo mucaaradka, gaar ahaan hogaamiyaha mucaaradka, uu ku adkeysanayay in la xaday oo uu markaasi isagu guuleystay sida uu aaminsan yahay. Haddaba Sulaymaan Bashiir Saalax oo ah sharciyaqaan sidoo kale ka faallooda siyaasadda ayaa iga waramay waxa ay dhinacyadu isku hayaan iyo saaka waxa la filayo.
Subaxan waxaan filhaynaa inuu dibadbaxyadu qaban qaabiyey ninka u weyn mucaaradka waddanka Kenya, Master Raila Odinga, saaka bilaabata ay dhalisay runtii shaqooyinkii la aadi lahaa, iskuuladii loo kici lahaa. Cabsi badan ayaa taagan, maadaama markii aad eegta Isniintii aan lasoo dhaafay isbuucii hore, dibadbaxyada noocan dhibka iyo jabka ay keentay mid culus bay ahayd. Marka xiisad weyn ayaa taagan.
War ka soo baxay booliiska waxaa lagu sheegay in ay mamnuuc tahay in dibadbax la dhigo, dadkana waxaa loogu baaqay in shaqadooda iyo ganacsigooda ay sii wataan. Booliisku xagga sharciga markii laga eego awood ma u leeyihiin in dad muwaadiniina dibadbax ay dhigayaan ay dhahaan waa mamnuuc oo layskuma imaan karo?
Arrinta dibadbaxyada waa xaq uu leeyahay nin walba oo waddanka Kenya ku nool. Booliiska waddanka Kenya kama reebi kara, cid ay ka reebi karta ma jirta. Markaad eegtaa dastuurka waddanka Kenya, qodobka 30aad, qof walba xaq wuu leeyahay inuu dibadbax sameeyo. Hal qodob unbaa looga baahan yahay. Halka qodob waxay tahay in oo booliiska aad u qorto warqad 14 cisho ka hor u yaraan oo leedahay taariikhdan soo socoto iyo saacaddan soo socoto dibadbax ayaan usoo bixi doonaa ee ka warqaba. Marka waa war aad u gudbinaysa booliska maogi. Booliska awood uma laha inay dhahaan nin muwaadin, nin waddanka Kenya ku dhashay oo Kenyaan ah, in loo diidi kara mise inay ka reebi karaan dibadbax inuu sameeya. Xaaladda Master Raila Odinga, booliska waddanka Kenya waxaa ka soo baxay war ah oo in oo loo diiday in la dhahay ha soo bixin dibadbaxa a usoo bixi rabta laguma ogola. Taa ma dhici karto, waa xaqiisa. Booliska waddanka Kenya awood uma laha. Ilaa markaad akhrisa dastuurka waddanka, booliska waxaa la rabaa in uu dadka dibadbaxyada sameynhaya uuba usoo dira askar iyo boolis oo caawiya oo amnigooda suga oo garab istaaga, maadaama arrintan dibadbaxa ay tahay xaq ay leeyihiin oo xaqa asaga inay booliska ilaaliso oo amnigooda ay sugto oo meelaha iyo goobaha dibadbaxyada ay ku sameynayaan dhib iyo jab inaan la gaarsiin.
Hanaankaasi ay tahay in loo maro marka dibadbax la doonayo in la dhigo, mucaaradku hadda ma mareen?
Xagga mucaaradka hadda way qoreen warqadaas, waxayna la cuskadeen sharciga la dhahaa Public Order Act. Waa ayaga xagga mucaaradka oo Master Raila Odinga u weyn yahay way u qoreen warqadda booliska. Booliski ayaa ka diiday inay u ogolaato dibadbaxyada inay socoto, laakiin xagga sida laga rabay ayaga way sameeyeen, warqadda way qoreen. Asbaabta oo booliska waddanka uu u diidan yahay dibadbaxan waxay tahay dibadbaxyada waxaa ka dhashay jab oo khasaare iyo bacshirooyin, baabuuro lagu iyo meelo ganacsi, goobo ganacsi lagu jijibiyey, lagu gubay, laguna xaday. Marka booliska wuxuu diidahayaa in khasaare noocaas, mise wuxuu filaya khasaare noocaas inay ka dhalan karta dibadbaxan ninka mucaaradku ee waddanka Kenya, Mr Raila Odinga, haddana uu abaabulay. Asbaabta awgeed ayuu iskugu dayeen booliiska waddanka inay leeyihiin subaxan wax la dhahaa dibadbax ma jirta, mana dhici doonto, manasan ogolaanayno. Laakiin qaybta xagga sharciga, qaybta mucaaradka way sameeyeen sidii la rabay. Warqadii iyo qoraalkii la rabay inay booliska u gudbiyaan way u gudbiyeen. Ilaa booliski ayaa leh ayaa fikradooda ay tahay dibadbaxan inuu jib iyo khasaaro dhalin doono, wayna ka hortegayaan, wayna ka diideen inuu Raila Odinga uu iyo dadka asaga la jira inay usoo baxaan subaxan dibadbax.
Mucaaradku marka maxay dalbanayaan, maxay doonayaan mucaaradku?
Mucaaradka waxay doonahayaan qodobooyin dhowr ah. Waxaa ka mid ah in nolosha iyo dhaqaalaha kacay oo sare kacay, aad u kacay, oo Kenyaanka u arkeen nolol maalmeedkooda ay ku waayeen, oo hadda noloshii kacday oo qaali noqotay, in hoos loo dhiga. Waxay kaloo ka codsanayaan in waqtigii doorashadii dhacday bishii 8 sanadka 2022-dii, mucaaradka waxay leeyihiin waana laga xaday doorashadeenii, si xaq umaysan dhicin, waxaan rabnaa inay sanduuqyadii oo dhan dib loo furaa. Marka waxay kaloo leeyihiin shaqa la'aan ayaa haysataa dhalinyaradu, inay shaqa loo abuuro, shaqa abuur ayaa loo baahanaya. Marka mucaaradku qodobooyin dhowr ayay sheeganhayaan oo ay rabaan inay dowladda qodobooyinkan ay eegta, Xalisa qodobooyinkaasna waa qodobooyin oo siyaasa ka mid ah.
Ugu dambayntii, haddii marka dibadbaxyadan dowladdiina ay diidan tahay, mucaaradkiina ay leeyihiin waa dhigaynaa, ay sidan xaaladdu usii taagnaato, maxaa dhici kara ayaad is leedahay?
Waxay noqonaysaa waa dhibaato taagan, runtii waa dhibaato taagan, maadaama ninka weyn mucaaradkana uu wato dad fara badan oo asaga la jira oo goobaha dibadbaxa iskugu soo bixaya. Waxay noqonaysaa uun jab iyo khasaara mar walbaba arrin oo booliska iyo dadka asaga la jira oo isfiijisanhaya, khasaara badan waddanka soo gaarihaya, dhaqaalaha waddankan hoos ayuu dhici, waqti badan oo ku dhumihaya, dadka bar dadna ay ku dhammaan karaanba. Arrinta hadda la filaya inay dhici karta haddii booliska iyo dadka ay isbeegsadaan oo iska hor yimaadaan. Marka waa jab ha joogtee, laakiin waxaan filahaynaa iyo waxaan rajaynaynaa inuu dhici doono wadahadal u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka.
Kaasi wuxuu ahaa Suleymaan Bashiir Saalax oo ka faallooda sharciga iyo siyaasadda oo qadka telefoonka ee magaalada ta Nairobi iigu waramayey. Waa hagaag dhegeystayaal, markaana haddii aynu eegno wararka kale, mid ka mida wadooyinka aadka loo ilaaliyo ee magaalada Muqdisho ayaa dadka qaar waxay uga faa'iideystaan jimicsi xilliga afurka kadib, iyagoo sidoo kale salaadaha cishaha iyo taraawiixda ku tukada masaajidka Cali Jimcaale oo ah masaajid weyn oo laga hirgeliyay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wariyaha BBC da Maxamuud Cabdicasiis ayaa tegay goobtaasi, warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Waddada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waa meel aad loo ilaaliyo oo aysan isticmaali karin gaadiidka dadweynaha. Balse bishan Ramadaan dadka qaar ayaa waddadan uga faa'iidaysanaya jimicsi inta u dhexaysa afurka iyo salaada cishaha. Dadka halkan lugaynaya inta badan waxay socod ka soo bilaabeen labada kontarool ee Danwadaagaha iyo lambar 4 oo ah halka laga ilaaliya waddadan gasha eelaboorka magaalada Muqdisho. Mar waa uu caafimaad iyo miisaan dhimis, marna waa inay salaada taraawiixda ku ogaan masaajidka Cali Jimcaale.
Nasro Maxamed Cabdulaahi ani waxaan u imid laba khayr oo isla socoto, salaada taraawiixda iyo inaan socodka masaafada. Waxaan ka imaada aniga degmadeyda aan degana waxaa waa Kobac, yacni isla degmada, laakiin Kobac ayaan ka imaaday. Marka waxaan u imaaday meeshaan inaa yacni dhinaca riyaado aan soo qaato, socod aan ku imaado, lugaan oga imaado meeshaas, si yacni salaadiina aan uga faa'iidaysto, jirkiina caafimaad uu igu helo. Marka maasha Allah, yacni aada u faraxsanahay, farxad weyna dareemaya inaan masaajidka joogo Soomaaliya dhexdeeda, inaan farxadda aan ku noolnahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Rajab Ismaaciil Saalax, aqoon-yahanka dalka Soomaaliya aan ka mid ahay, gaar ahaan Muqdisho degan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay masaajidkani wuxuu ku soo kordhiyey dalka qiimihii aad iyo aad u weyn leh. Wakhtigii ku habboonaa baa la furay. Dadku adiga arkaya oo janno ka mida jannooyinka ugu qaalisan inay joogaan baad moodaysaa. Guryahoogay ka soo lugeynayaan. Waxaan ka mid ahay mid ka mid ah shakhsiyaadka guryahooga ka soo lugeeyey, iyagoo faraxsan oo niyadsan oo quluubtooda iyo qalbiga ku haya inay salaadda taraawiixda ka gaadhaan.
Magacayga Axmed Shaakir, waa beri aan ka imaadaa, isla waa berigu ku yaalaa. Aniga ahaan socdaan ku imaadaa, anigoo aan udan leeyahay exerciseka ku jiro masaajidka. Yacni masaajidka ugu yaraan waxaa ku jirto 2 kilomitir ilaa iyo 3 kilomitir ah oo socod ah. Socodkaasi wuxuu ku faa'iideynayaa in afurkaa soo afurtay jirkaagu si fiican ugu milmo, taraawiixdana aad u qaadato si wanaagsan, adigoo caafimaad qaba, adigoo salaadii iyo qiyaamkii u hamuun qaba oo exercisekii fiicanna aad bixisay.
Magacayga Samiir Sayid Cali. Ramadaan mubaarak. Waxaan ku jirnaa bil barkeysan. Waxaan joognaa masjidka Cali Jimcaale. Waxaan ka nimid Madiino si aan halkan umaano oo taraawiix u tukano, ajir xasanaad iyo Ilaah naga siiyo oo Allah yataqabal.
Magacayga waa Sadaam Xuseen Maxamed. Waxaan deganahay degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Albaraka deganahay. Waxaan ka yimid xaafaddaasaan ka yimid bacdal afur. Waxaa waaye markaas soo afurnay kadib ayaan xoogaa socod soo sameynay. Dabcan cunooyin kala duwan aad soo cunaysaa afurka kadib. Socodkaas dheer aad soo jartana wax badan ay kaa caawinaysaa, sababtoo xataa exercise ay ku noqonaysaa, energy badanaa kaa baxaayo, dhiid badanaa kaa baxaayo, cunadii badneed waa kaa baxaysaa xoogaa, yacni dheefshiidkaaga xataa waxaa u sahlanaanaya in cuntadii xataa u sahlanaato, cayilkii faraha badnaa xataa iyo calooshii dabcan wax badan ay kaa jarmaan oo socod badan ka hesho. Istaaga taraawiixdii laftirkeeda xataa laftirkeeda waxaa ku jiro xataa caafimaad badanaa ku jiro, cibaadada ajar ka soko waxaa ku jiro xataa yani qofku in caafimaad ahaan Uu ka hela xatee taagnaashaas uu taagan yahay iyo socodkaas uu soo jaray, xataa socodka intaa soo socoto cibaadadii masaajidka xatee waxaa ku jira ajar badan. Sidaas lamidana waxaa ku jira caafimaad iyo weight loss badan, yani weight loss inaad samaysa xataa ku jirta adiga laftirkeeda xatee.
Magacii waa Yuusuf Maxamed Cabdulaahi. Waxaa ka imaada xaafadda Taleex. Waxaan soo lugeeyey masaajidka Cali Jimcaale, masaafo u soo jaray. Faa'iidada aan ku qabo lugta iyo faa'iidada aan ku qabo salaada Allah inaan iska tukado oo sunnada ah.
Salaada taraawiixda waa sunno mu'akada oo ragga iyo dumarkaba ay tukadaan. Sheekh Cabdikariin Ciise Cali, imaamka masaajidka Cali Jimcaale, ayaa ka hadlaya faa'iidada salaada taraawiixda.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla." Qofkii imaamkiisa salaadda la tukada, taraawiixda la istaaga ilaa uu ka soo gadoomay oo la dhammaysta, waxaa loo qorayaa habeenkii oo dhan inuu taagnaa ajirkeed. Marka salaadda taraawiixda ajruhaa cadiim, in muslimiinta ay daneeyaan oo ay ilaaliyaan oo masaajidada ay soo xaadiraan, imaamkana la bilowdaan, ayna la dhammaystirtaan sida ay u helaan ajir dhammaystiran.
Masaajidka Cali Jimcaale oo habeen weliba taraawiixda kusoo tukadaan boqolaal reer Muqdisho ah ayaa waxaa la furay sanadkii hore kadib 6 sano oo uu socday dhismihiisa oo ay ku baxday 12 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Weli halkaaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markan Faatimo Amiir ayaa 6 bilood ka hor ka badbaaday weerar ismiidaamin ahaa oo lagu qaaday xarun waxbarasho oo ku taala magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan. In ka badan 50 qof oo arday ahaa una badnaa haween ayaa ku dhintay qaraxaas. Inkastoo ay dhaawacyo daran soo gaareen, haddana waxa ay sii waday markaasi Faadimo dhalinta ama waxay sii waday aandhehe dadaalkeeda waxbarasho ee jaamacadeed. Faadimo waxay ka mid ahayd shakhsiyaadkii ka soo muuqday barnaamijka tixanaha ee 100-ka dumarka ee BBC da sanadkii 2022-kii. Haddaba wariyaha BBC da Mahjoba Nawzuri ayaa warbixintan ka soo dirtay ama noo soo dirtay. Foos Ciid ayaana soo jeedinaysa.
Yukarı doğru bakmasını.
Fadlan kor eeg. Haa, halkaas sare eeg.
Çok güzel gözüküyor.
Gudaha qolka daweynta cisbitaalkan casriga ah, dhakhtar ayaa si dhow u eegaya isha bukaanka agteeda fadhiya. Waa Faatima Amiiri oo 20 jir ah, islamarkaana u dhalatay Afghanistaan. Waxa ay weyday araggeeda iyo ku dhowaad dhammaan maqalkeedii kadib weerar ismidaamin ah oo lagu qaaday dugsigeedii sare sannadkii hore. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay weli ku guulaysatay inay ka qayb qaadato imtixaanadii jaamacadda bilo kadib.
Inkasta oo weerarkaas uu isaameeyey, dhaawac iyo dhibaatana aan kala kulmay, ma quusan oo weli waxaan ku guulaysanayay inaan helo dhibco heer sare ah iyo in la ii doorto barnaamijka aan jeclahay.
Olole ay ka qayb qaateen dad badan lagana sameeyey gudaha internetka ayaa lagu ururiyey kumanaan doolarka Maraykanka ah, islamarkaana ku filan in loo dhoofiyo Faatima cisbitaalkan casriga ah ee ku yaala caasimada Turkiga ee Ankara si looga caawiyo inay hesho daweyn casri ah. Weerarkii ismiidaaminta ahaa ee bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay ka dhacay caasimadda Afghanistaan ee Kaabuul ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 50 arday ah oo u badnaa haween. Bartilmaameedku waxa uu ahaa xarun waxbarasho, halkaasi oo haween badan oo sida Faadumo oo kale ah ay fadhiyeen qolalka fasallada oo ay isku diyaarinayeen imtixaanada adag ee jaamacadda ee loo yaqaano Korak. Faadumo maalintaasi aad bay u xusuusataa.
مردی جوانی بود که فیر می‌کرد از بس صدای داد.
Waxaan arkay nin dhallinyaro oo ku howlan toogasho. Rasaastiisa maan maqli karin sababtoo ah fasalka ayaa aad looga dhex qaylinayay. Waxa keliya waan arkayay qiiqa ka soo baxaya qorigiisa. Dabadeed waan cabsaday oo waxaan damcay inaan miiska hoostiisa ku dhunto. Waxaan indhahayga ku arkayay saaxiibadayda iigu dhow oo walaalo ila ahaa oo la dilayo. Waxay la ahaayeen walaalo oo kale. Waxaan arkay sida loo dilay.
Faadumo waxa ay ka mid ahayd ardayda kaalimaha ugu sarreeya ka galay imtixaankii qaran ee dugsiyada sare ee dalka Afghanistaan, iyada oo keentay buundooyin aad u wanaagsan.
Waxa ay lahayd hami sare, waxa ayna lahayd qorshayaal ay ku barato culuumta kombiyuutarka. Gudaha cisbitaalka magaalada Ankara ayay kula kulantay dhakhaatiir kala duwan oo indhaheeda iyo dhagaheeda daweynaya. Waxaa la socda aabbaheed. Iyada iyo aabbaheed waxa ay dhowr dhakhaatiir ah kula kulmeen Afghanistaan iyo Iiraan bilihii lasoo dhaafay, halkaasoo iyadana loogu sameeyey qalliinno hore. Waxa ay rajo weyn ka qabtaa in daweynta Turkiga ay ka soo baxdo natiijo wanaagsan.
O zaman da işitme kaybı görüyoruz ama kendisinin işitme kaybı çok ciddi bir işitme kaybı değil. Çok
Nasiib darro, ma aysan helin natiijadii ay rajaynaysay, sida uu dhakhtarku u sheegay.
Howlgalkii hore ee Kaabuul ma ahayn mid wanaagsan. Haddii aan mar kale samaynana, waxay dhaawacaysaa dhagaha.
Faadumo waxay isku dayeysaa inay ku qanacdo warka ah in araggeeda iyo maqalkeedaba aanay dib u soo noqon doonin.
مثلا من بسیار دوست داشتم که دید چشم باید دوباره پس بیاد، ولی خب یک چیز ناممکن شد.
Waxaan runtii rabay inaan dib u helo aragga indhahayga, laakiin waxay noqotay mid aanan suuragal ahayn. Waxaan filayay inaan ugu yaraan dib u heli doono aragtidayda oo buuxda, hase yeeshee taasi sababteedu waxay ahayd in la igu qalay Afghanistaan. Ma yeelan doono maqalkayga caadiga ah. Jeexitaanka dhaawaca ayaa aad u bedelay wejiga, waxna lagama qaban karo sababtoo ah waxay aad ugu dhow yihiin neerfahayga. Aad bay khatar u tahay. Waan ku faraxsanahay inaan halkan daaweyn ka heli doono, laakiin rajooyin sare ayaan qabay.
میگن که یعنی دیگه مثل قبل دیگه شده نمیتونه.
Iyadu ma qorsheynayso inay si deg deg ah ugu laabato Afghanistaan tan iyo markii ay Taalibaan ka mamnuucday haweenka inay dhigtaan jaamacadaha. Haatan mustaqbalkeeda ku saabsan u laabashada dalkeeda ayaa ah mid mugdi ah.
Foos Ciid waxay soo jeedinaysay warbixintii wariyaha BBC da ay ka soo dirtay halkaasi, waa Mahjoba Nawrusi. Dhegeystayaal, markaana haddii aynu eegno wararka dhanka ciyaaraha, tababaraha kooxda ee Tottenham, ninka lagu magacaabo Antonio Conte, ayaa waxaa la sheegay in uu ka tegayo kooxdaasi oo uu uga tegayo qaab afgarad ah 16 bilood kadib oo markaasi maamulayay. Conte ayaa ku tilmaamay ciyaartooyda in ay yihiin kuwa isjecel. Waxaa markaasi ay kooxdani ku jirtaa, waa kooxda Tottenham, kaalinta afraad ee kala sarreynta horyaalka Ingiriiska. Waxaana haatan wararku sheegayaan in uu markaasi ninka lagu magacaabo, oo dabcan horey u ahaa isaga caawiyihiisa ama xogyo u ahaa, oo lagu magacaabo Cristian Stellini, uu sii ahaan doono tababaraha inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, iyadoo sidoo kale ku-xigeenkiisuna uu ahaan doono xidigii hore ee qadka dhexe, ninka lagu magacaabo Ryan Mason. Waxaa markaasi uu sheegay ninkani in kooxda intii uu maamulayay uu markaasi ku faraxsan yahay heerka ay gaartay iyo howlaha ay qabatay, inkastoo ay la dhaleeceeyey ama markaasi dhaleecayn loo soo jeediyey dhowaan kooxdu barbarihii ay la gashay kooxda Southampton. Wararka kale ee ciyaarahana haddii aynu eegno, gaar ahaana waa hagaag dhegeystayaal, dabcan wakhtiga nooma saamaxayo. Idaacaddii subaxnimo waa naga intaa. Tan iyo 2da duhurnimo waxaan idinkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.